Maalintii afraad ayaa xiisad waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood, iyadoo madaafiici laga maqlayo xaafadaha ku yaala magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii afraad, iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo maanta ka socda dhanka duleedka ayaa ah mid dhinacyadu ay ka kala joogaan goobihii xalay ay ku waabariisteen, waxaana weli la maqlayaa daryanka madaafiicda oo ku dhacaya gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiisha deegaanka ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, walow Somaliland ay sheegtay in ciidamadeedu ay difaac ku jiraan kadib markii ay soo weerareen waxay ugu yeerto argagixiso. Muddaduu dagaalka socday waxaa jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo dhinacyada kala gaaray, mana la hayo xogta rasmiga ah ama cid madax bannaan oo xaqiijin karta halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Cisbitaalada Laascaanood waxaa buux dhaafiyay dadka ku dhaawacmay dagaalka socda, waxayna qayladhaan ay u direen saraakiisha caafimaadka ka jawaabta dowladda Soomaaliya oo gurmad daawo ah gaarsiisay gobolka Sool. Dagaalada ayaa ku baahay goobo hor leh oo Laascaanood ka tirsan. Meelaha qaar ayaa waxaa kasoo dhaqdhaqaaqa ciidamo gurmad u ah dadka deegaanka ee dagaalka xooggan kula jira Somaliland. Marka loo eego saddexdii maalin ee hore, dagaalka maanta ayaa ah kii ugu khasaaraha yaraa, inkastoo dhinacyadu aynan qaadan baaqyada uga imaanaya gudaha iyo dibadda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.